Money M-Pesaan siinayaa walaashiin, insha Allah. Runtii waa mas-uuliyad aada u ballaaran. Jazaak Allahu khayran. Ciide M-Pesadaada arkay oo ku dareemay inaad joogto, masha Allah, Allah ku barkeeyo. Muxuu ahay maaragtay? Nambarka waa kaasa gabadha walaasha, nambarka aragti oo Kenya Moneyga waa kaasa, M-Pesaha waa kusoo qoray, mujeedaa magaceeda muxuu gabadha? Maida. Maida, nambarka waa kusoo qoray, mujeedaa? 25471429941 8, M-Pesa waaye. Marka runtii shaashada noo garaac, insha Allah, shaashada noo garaac, shaashada noo garaac, share noo dhac, insha Allah. Waxaan laga fursan doonin inaan dhowr maalmood fundraising ku sameyno si macnaha maaragtay ay u suurta gasho inuusan qalqal gelin ilmaha waxbarashadoodii, oo maadaama uu kasoo maqan yahay ninkii dhaqaalaha 5000 aruurinayay, uu soo baxay reerkiisi, ilmihiisi iyo iyagaba inuu soo arko soo aaday, waayo wuu ku qasban yahay. Marka inaanu sameyno dhowr maalmood fundraising aan u sameyno waxbarashada ilmaha. Haddii qolkan ahaa laheyd iyo haddii qolal kale ahaa laheyd, basically qolal kale aan tegi doonaa, insha Allah. Dhowr qol, ilaa afar ilaa shan ilaa lix qol ayaan target garayn doonaa ama ka badanba, si maaragtay loo helo, muxuu ahay maaragtay, ilmahaas waxbarashadooda loo helo. Sanadkii halkii canug 360 waaye, canuga bishii $30 waaye. Marka $30 hadday bishii tahay, 6dii bilood 180 waaye, sanadkiina waxa weeyaan 360 weeye. Aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dani, soo dhowo. Aya, sanadkii waa 360 halkii child waxbarashadiisa waaye, insha Allah. Waa soo dirtay gabadha M-Pesaha, insha Allah, Allah ku barakeeyo. M-Pesaha soo dirtay, waan ujeeda $5. Jazaaka Allahu khayran gabadha walaashay Maida. Maida, Ilahay ku barakeeyo, Ilahay badal khayr Allah ku siiyo. M-Pesa. Sela, sela, sela. Email. M-Pesa. Insha Allah. Marka waxay ka fursan doonin maaragtay inaan dhowr qol aan tagno, ani asagoo wada joogno, maadaama hadda aan wada joogno. Waa hela, waa hela, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Runtii Xamarna waa wada tegi doonaa, insha Allah, oo meesha ay joogaan ardadaas waan wada tegi doonaa, haddii dugsi Qur-aanka tahay, hadday tahay iskuullada ay dhigtaan. Meelna waa meesha weyn oo isgoyska Towfiiq oo ay u badan yihiin, dhowr boqol ay dhigtaan. Qaar kalena waxay kala joogaan Afgooye iyo muxuu ahay maaragtay iyo meesha la yidhaahdo Carabiska, meesha u dhaweyd, maxaa lahay, Lafoole. Waxaa keenay in meelahaas laga qabto, waayo ma soo gaari karaan Muqdisho. Marka meelahaasaa macalin looga qabtay ay ku qaataan, ama iskuul meesha ka jiro ayaa lagu daray. Then waxaa laga dhiibaa waxbarashada laga dhiibaa, maadaama aysan soo gaari karin iskuulkii weynaa ee ku yaalay Muqdisho. Ilmahaas oo kale meeshooda ayay ku dhigtaan iskuul Afgooye iyo Lafoole. Ii dulqaata walaalaha, aniga muxuu ahay maaragtay ma mid soo qaban kari unless qof wax bixinaayo uu yahay. Haddaa wax bixinaysid, number one isoo qora, kusoo qabanaa, laakiin haddii dan kale iyo howlo kale artina ka hadashid, ma kusoo qaban kari, waayo barnaamijkaas agoonta ayaan saaranahay, kiiskaasaan rabaa inaan ka hadlo. Qof kale macnaha ma soo qaban kari. Qofkii laakiin igala qayb galaya sadaqadaas, number one soo qoro, kusoo qabanaya, no problem. Walaalaha ducooyinka u baahan, insha Allah, ilmahaas oo ilaa 700 gaarayo ama aan cuno gaarsiin ama ayaan gaarin, insha Allah beri igaan idiin weydiinaynaa. Maalmihii maaragtay Dulxij ayaa lagu jiraa, inay idiin soo duceeyaan, insha Allah. Iyagaa agoona, iyagaa maaragtay wax siiseen, iyagaa maaragtay garab istaagteen, iyagaa idiin soo duceynaya, insha Allah.
Dhowr jeer aan sameynay. Hadda profilekeyga ku jiraan ilmaha iyagoo dadka usoo duceynayo. Sidoo kale iyaga laftigooda way ku jiraan iyagoo maaragtay ka hadlaya barnaamijka iyo howsha iyo wax loo qabto, ama iyagoo ciid loo qaybinayo. Sanadkan saan idiin sheegaba, ciidda hore markaan aruurinayna Ramadaanka waxaan raise gareynay ilaa iyo 350, 400 ku dhowaad ciidoodaan raise gareynay. Laakiin unfortunate ani waxaa layidhi 180, 200 qof baa finally lacagta soo dirtay. Dadka badanaa dee si xamaasada bay khayrka iyo wanaagga dee u dabagelayaan, laakiin wixii markii hal dhow hala dira la yidhaahdo, ama shaydaan ha u sheekeeyo ama iyaguba maaragtay duruuf ahaan yaysan awood u lahayn. Laakiin dadka hortiisa dee markii xamaasad baa qofka qaadi karta, wuxuu dhihi karaa anigana waxbaan bixinaya. Marka ma aysan dhicin, dad yar baa loo helay. Adigu kala bar 400 markaan aruurinay, haddii 200 laga helay xataa it's big, wax weyn bay ahayd. 200 oo caruur in loo helay ciid. Markaas baan sheegay aniga inay adag tahay ciidda kale, waayo 2 bilood baa udhexeysa ciidda Ramadaan iyo ciidda maaragtay Dulxij ama ciidda Carafada. Waxaan rabnaa inaan sameyno, dadka walaalaha qofka xiiseynayo, maalmaha ciidda saa ogtihiin waa 3 maalmood. Waxaan sameyn doonaa udxiya sameyneynaa ama xoola qal. Xoolahaas qofkii rabo neef inuu qalo waa $110. Neefka waa $110. Waxaa ku jiro servicekii lagu qalayay ama lagu iyo kii lagu deliver gareynayay. Hilibkaas isagoo ceeriin aan qaybinaynaa, isagoo bisilna waan qaybinaynaa, labadaba insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan markaas Xamar wada joogno, aniga iyo ninka la yihahdo Cabdixakiim, si aan maaragtay ula qayb galno agoontaas, si loola ciido oo iyaga ugu yaraan xataa loo sameeyo maalintaas hilbahaas loo qaybiyo. Haddii dad walaalaha ay dhiibtaan, dad badan oo interest ku ah koley way jiraan. Marka neefkii waxa weeyaan $110. Qofkii rabo neef in laga qalo hayala soo xiriiro, nambarkii lasoo qoro, nambarkaas WhatsAppka igala soo xiriir haddaad danaynaysid. Insha Allah waanu sameynayaa, annagaa soo gadayno xoolihii, qalayno on behalf of you, adiga iyadoo maaragtay aad matalaysid. $110kaas neefka lagugu qalo. Agoontaas baa laga bilaabayaa 700 iyo xoogaa in la siiyo. Kadibna wixii ka siyaada ah dadka kale oo ama agoon ah oo badan oo jiro ama dad kale oo masaakiina oo badan oo jiro baa loo qaybinayaa. Marka qofkii rabo inuu ku ciido neef oo doonaya in loo sameeyo, waan sameynayaa insha Allah. Anaa Xamar tegi doono insha Allah, Cabdixakiin aan Xamar tegi doono, waa wada tegaynaa insha Allah. Maalmahaas ciidda waan sameynaynaa, udxiyadaas baan sameynaynaa. I know inuu ka badnaan karo, 150 aa jiro, 200 aa jiro, laakiin ani targetkeyga $110 waaye. I know what I'm doing. Xoolo oo $10-ka weliba service waaye, $100-ka neefka lagu gadaa ama 95, inta kale service waaye, deliverygii iyo qaliinkii iyo jarjarkii iyo meeshii lagu qalaayay servicekii qaadanaya $4 ay qaadanaya. Meesha lagu qalaayo waa meel maaragtay slaughter house waaye. Marka meesha lagu qalaayo, qashinkii iyo wixii lagu daadinayo, maalmaha ciidda weliba waa extra waaye. Maalmaha normalka $2 naga qaadaan, laakiin maalmaha ciidda maadaama ummadii oo dhan ay xoolo qalanayso, runtii maaragtay extra money bay naga qaadayaan, $4 bay naga qaadanayaan slaughter houseka. Ninka qalaayo maalintaas saxtaa qaali waaye. Maalmaha kale $2 ku qalaa, laakiin maalintaas oo kale $4 ku qalaa keligiis ama $5. Waa laisku wada dilayaa, sababtoo qof walba maalmahaas aad ay hot u yihiin oo aad baa xoola loo qalaa runtii. Gaar ahaan hay-ado badan baa wax qalo. Muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Turkida waxbay qalaan, Qatar waxbay qashaa, dad badan oo kale wax qalaa jiro, hay-ado badan oo maaragtay dadka masaakiinta wax siiyo, wax qalaa jiro. Marka runtii waxaan rabnaa inaan anaguna aan qayb ka noqono si fudud. Hilibka qaarkiis hadday suurta gasho waan karinaynaa, soo karsan baan dadka sii doonaa, qaarna waxa waaye isagoo ceeriin aan ku qaybi doona insha Allah. Marka taasna qofkii interest ku ah waanu sameynaynaa insha Allah servicekaas maalmaha ciidda ah.
Marka laakiin maalmo ka hor waa in qofkii doonayo uu soo dirsadaa lacagta oo nala soo xiriiraa, si aan maaragtay xoolaha aan dalbanayno ay u yihiin wax maaragtay horey loosii qoondeeyey, insha Allah. Waxaan u noqonaynaa ilmihii agoonta ahaa iyo wixii aan maaragtay hadda aan u sameynaynay oo ah qadadii beri, insha Allah. So far lacagaha isoo gaaray waxaa weeyaan okay. $205 baan hayaa walaalahay hadda soo direen. Insha Allah waxaa naga dhiman $195 baa naga dhiman. $195 ayaa naga dhiman. Insha Allah qofka ku darsanayo $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso. Haddaad joogtid Canada, haddaad joogtid Maraykan, haddaad joogtid Europe, haddaad joogtid Africa, anywhere. Numberkii Maraykanka waa haynaa oo ahaa Cash App iyo Zelle. Numberkii Canada waan haynaa, waa email transfer, hadda aad soo dirto horey kasoo dhacaysaa. Numberkii internationalka oo BC iyo Zelle, BC iyo EVC iyo kii Kenya oo ahaa M-Pesa, intaba waa haynaa insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Dadku saa mooda maahan, iyagoo yar ayay tayo leeyihiin, iyagoo badan oo dhowr kun gaarayana tay la-aan bay noqon karaan. Marka wixii waa kheyr, waa maaragtay macruuf wey, wanaag wey, waxba yaysan idinla yaraanin. Dadkoo yar baa ka taya fiican dad tiro badan dhowr boqol ah. Runtii waxa sideedaba kheyrka iyo wanaagga raaco waa dad yar waaye, aqal waa dad yar oo maaragtay yar weeye. Xaqa xataa dadka raaca waa yar yihiin, laakiin baadilka waxa raaca waa badan yihiin, huhaada waxa raaca waa badan yihiin. Marka insha Allah ha yaraysanina kheyrka, ku darsada $5, $10, $2, $1. Soomaaliya joogo oo kale, telefonkii EVC sida halka doolar lagu diraayay, nus doolarka lagu diraayay, muxuu ahay maaragtay $2 lagu diraayay wuu yaalaa. Haddaad joogto Soomaaliya oo soo jeedid, inkastoo ay waqti dambe ay tahay, 3dii habeennimo oo 10 dhiman waaye, fajarkii baa 2 saac ka dhiman tahay bar. Marka insha Allah qofkii wax ku darsanaya agoontaas, kolley anigu ma filin Africa inaan ma target gareynin Africa. Dadka hadda aan usoo galno dadka North America jooga weye. Europe iyo Africa badanaa waa laga jiifaa saacadahan, unless qof dee dhafraya maahan, inta kale waa laga jiifaa. Marka targetkeena wuxuu ahaa North America, Canada iyo Mareykanka. Marka soo dhawaada insha Allah, wax ku darsada agoontaas, waa ilmahaas weeye insha Allah. Live anagoo ag taagan next week waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, ciidda, maalmaha ciidda insha Allah. Waay nadwoogii tacbaan noqonaya, waa yaabanahay. Marka insha Allah ku darso waxaa awoodid, $5, $10, $20, 50, 100, waxaa aragti ku darso. Waa lunchkii waaye, maalin walba waa aruurinaa. Insha Allah waxaan jooji doonaa after 7 minute baan jooji doonaa. Threega markay aniga ii gasho 7 minute baa ii haray. 7 minute kabacdi waan jooji doonaa. Wixii noo haro insha Allah haddii aan soo noqon karo beri barqadii baan soo noqon doonaa insha Allah, ama duhuradii, si aan u dhamaystirno. Marka insha Allah email transferka Canada waa kaasa lasoo qoray, alhuda@hotmail.com. Qofkii ku darsanaayo oo Canada joogo emailkaasaa ku diri kartaa, $5 aad diri kartaa, 10 aad diri kartaa. Haddaa number Maraykan aad joogtid, numberka Maraykanka waa kaasaa, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. $5 ku diri kartaa, 10 aa ku diri kartaa, 20 aa ku diri kartaa, waxa awooddaa ku diri kartaa. Wuu qaadanaya, macnaha ma diidaya, wuu qaadanaya. Haddaa Soomaaliya joogtid ama Yurub joogtid, nambarkii kale oo Paysiga ama.